Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, maalinimo wanaagsan, subax wanaagsan, wakhti walba inii tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida. Dhowrkii saacee ugu dambeeyey magaalada Laascaanood waxaa ka taagan khilaaf xooggan oo ka dhashay maxaabiis la sheegay in maamulka SSC Khaatumo ay ka sii daayeen xabsiyada, kuwaasi oo ka mid ahaa maxaabiistii laga qabsaday ciidamada Somaliland 25-kii Ogosto. Haddaba maxaabiistaasi la sii daayey maxaa ka jira? Tiro intee dhan ayaa la sii daayey? Maxayse tahay sababta loo sii daayey? Somalilandse maxaa lagaga bedeshay, maadaama maxaabiis SSC Khaatumo ah ay Somaliland gacanta ku hayeen? Xaqiiqada ka jirta sii daynta maxaabiistaasi, tirada ay dhannayd maxaabiistaasi la sii daayey iyo falcelin xooggan oo ka dhalatay iyo qaar ka tirsan mas-uuliyiinta SSC oo si weyn uga falceliyey ayaa rabaa inaan halkan idinkula wadaago. Waxaa dhanka kale iyadana wax ka odhan doonaa siyaasi caan ah oo ka tirsan beelaha dhexe ee maamulka Somaliland oo xaqiiqada dhabtee maanta Somaliland ay ku sugan tahay ka warbixiyey ayaa rabaa iyadana inaan muuqaalkana idinla wadaago, waxna aan ka idhaahdo. Waxaan dhanka kale iyadana faahfaahin ka bixin doonaa dagaal warbaahinta qaarkeed ay sheegayso inuu maanta ku dhex maray ciidamada SSC iyo kuwa maamulka Somaliland duleedka Og iyo xaqiiqada ka jirta halkaasi. Dhanka kale, madaxweynaha Khaatumo State ayaa magacaabay oo ku dhawaaqay golihiisii wasiirada ama golihii fulinta ee maamulka Khaatumo State oo maalmihii ugu dambeeyey la sugahayey. Haddaba xubnaha la magacaabay tirada ay dhan yihiin iyadana insha Allahu tacala faahfaahin baan ka bixinaynaa ee muuqaalka like saaro, share gareeyo, loo wadaaga asxaabtiina, fogeeya muuqaalka, meel dheer iga gaadhsiiya. Bal horta inta eena faahfaahinin xaqiiqooyinka iyo qodobada wararkeena eena faahfaahinin, bal wax yar muuqaalkan aan isla daawano, kadibna aan isku soo noqono.
Dhacday in laba maxaabiistii cadowgii nabadiidka ahaa ee Somaliland ka mida la sii daayo, laguna wareejiyo hay'ad caalami ah. Waxaa ka falceliyey bulshaweynta SSC. Sida aan dareemayana kuma aysan qancin, raallina kuma aha. Markii ay xabaddu bilaabatay, cadowgu wuxuu qabtay maxaabiis aan badnayn oo ay ku jiraan dad xanuunsanaya oo dhibirka ah, dad reer baadiye ah oo meelaha daabyadaha ku socday, waxayna ku sheegeen maxaabiis dagaal. Kuwii dhaawac ahaa waxaanu ognahay inaysan helin daryeel, isla markaana 6-daa bilood ama 8-daa bilood ama 7-daa bilood sida ay u kala dambeeyeen maaragtay aysan daryeel u helin, aan loo oggolayn in loo fasaxo dadka qaraabada ahee ciddii qaraabo kule waqooyi ama Hargeysa ama Burco joogta markay u tagaan aan loo oggolayn. Marka la sii daynayo maxbuus cadowga laga qabtay oo lagaba yaabay inuu yahay kii dadkan dhibaatada intaa lagu geystay, in beddelkeeda la helo, oo marka ay ugu yar tahay maxbuus dhaawac culus qaba oo ka soo jeeda SSC ama hiil walaal oo jeel ku jira lagu beddelo, mase aysan dhicin.
30 sannadood oo Somaliland jirtay waxay noo abuurmi waayey dowladnimo wanaagsan oo la wada leeyahay, inaynaan go'aanka SSC maanta waxba ka bedeli karin, sida aanay Soomaaliya waxba uga bedelin go'aankii Somaliland. Waan ka xumahay in maanta xuduudkeenni ku soo oodmay magaalada Og 2023 inay Laascaanood u ekaatay Hargeysadii 88-dii, Somalilandna ay u ekaatay Soomaaliyadii 91-kii ay ka soo.
Sida inii muuqata muuqaalkaasi, qaybta hore waa xildhibaan ka tirsan xildhibaanada Khaatumo State, waxa uuna ka hadlay dareenkiisa iyo dareenka shacabka maxaabiis la sii daayey oo SNM ka tirsanayd oo maxaabiistii tirada badnayd ee SNM laga qabsaday ah. Warbaahinta qaarkeed ba waxay sheegayaan in 66 maxbuus oo SNM maxaabiistooda ka tirsanaa in la sii daayey oo maamulka SSC ay sii daayeen, halka warbaahinta kalena ay sheegahayaan oo weliba xildhibaankaasi uu inoo caddeeyey in laba maxbuus oo dhaawac halisa qabay oo SSC waxa weeye wax looga qaban waayey, isbitaalladaasi wax looga qaban waayey, dhaawacooduna halis weyn u ahaa, in lagu wareejiyey hay'adda Red Cross oo ayada lagu wareejiyey, oo sababta loogu wareejiyeyna ay tahay in dhaawacyada la badbaadiyo oo hay'addu iyadoo ay goob caafimaad iyo caafimaad ay la doonato loogu wareejiyey. Haddaba maxaabiista 500-a, laba maxbuus ayaa xaqiiqada rasmiga SSC Khaatumo ay wareejiyeen hay'adda ayayna ku wareejiyeen. Falcelin xoogan baana ka dhalato, sida aad maqlaysaan xildhibaanka hadalkiisa iyo weliba bulshada shacabka gobolada SSC iyo taageerayaashaba Iyagu waxay u arkayeen labadaasi maxbuus qaabka lagu wareejiyey inuu yahay qaab khaldan oo maamulka SSC ay ku khaldameen, oo aysan mudnayn nimanka SNM in maxaabiis lagu wareejiyo, ama waxa weye dhaawac halis ha qabo ama ha fayoobaado, maadaama iyaguba maxaabiis ay hayaan, tiradoodaba ha yaraatee. Waxaan rabaa marka inaan halkan ku dul istaagno maxaabiista la hayee SSC ay hayaan tiradooda iyo maxaabiista nimanka SNM ay hayaan, iyo ma habboonayd in labadan maxbuus ee dhaawaca qaba lagu wareejiyo hay-addaasi oo nimankii SNM dadkooda iyo eheladoodii lagu wareejiyo? Ilaa hay-addu meel kala geyn mayse, markay u daadaaweyso waxay la doonanaysaa dadkoodii iyo eheladoodii bay la doonanaysaa. Maxaabiista horta ay hayaan SSC Khaatumo ay hayaan 500 ayay kor u dhaafayaan. Nimankaa SNM na maxaabiista aynaga hayaan sagaal qof ayay hayaan, halka iyagu ay sheegahayaan 12 inay hayaanba, 12 bay sheeganayaan, laakiin sagaal ayaa la xaqiijin karaa. Sagaalka la hayo toddoba ka mid a waa ciidamadii iyo dadkii soo gurmaday iyo dagaaladii waxay ku qabteen. Laba qofna waa dad waxa weeye reebaadiyo ahoo ay banaanka ka qabsadeen. Haddii marka labadan qof ee maxaabiista ee xanuunsan ee waxa weye wax looga qaban waaya isbitaaladeenna, ee waxa weeye dhaawaca halistaa qaba lagu wareejiyey, maxaa ka jaban? Maxaa dhibaataa? 500 oo maxbiis baan haynaa, 500 oo maxbuus ayaan haynaa. 500-taa ba inoogama dhibaninba dagaaladii socday 9-ka bilood socday. 500-taa ba haddaan xataa u aarano way inoo qalantaa. 500-taa baaba hayntooda dhibaato inagu ah, oo dheeftoodii iyo waxa weeye daawadoodii iyo daryeelkoodii iyo cuntadoodii yaaba hadda dhibaato inagu ah, sababtoo ah maamul inagu soo korayaanahay, maamul yaroo soo koraya oo haddun aas-aas ah, oo wax walba oo dowlad ay u baahnaayeen, shacab uga baahnaayeen, maanta loo baahan yahay in shacabkii lala garab istaago, oo 9 bilood dagaal uu kusoo socday, oo horumarna weli aan horay usii haysanin, oo waxa weeye dad la gacan bidixeeye ah oo maamul iyo deegaan la gacan bidixeeye ah ayaa horta ahayn. Labadan maxbuus ee marka dhibaatada badan inoo keenaya, ee waxa weeye inoo keenaya, waxa weeye dhaqaalaha badan inooga baahan, ee daryeelka badan inooga baahan, ee in la dul taagnaada ah, ee daawadii operationka inooga baahan, ee isbitaallo kale oo caalamiya in lala doonto inooga baahan, haddii lagu wareejiyey, waxaan leeyahay marka shacabka goboladiisa waxba inoogama jabayo, waxba inooga jabi maayo. Hal la joojiya marka khilaafka. Waad arkaysa xildhibaanku qaabka lagu wareejiyey baa khaldanayd inuu leeyahay. Ma khaldanayn qaabka lagu wareejiyey. Xaggeen geynaynaa nimankan caloosha ay ka lalmato ee xidhmihuu ka lalmado, ee waxa weye urkujirta iyo kaadidu afka ka imaanayso, ee waxa weeye koomada ku jira? Xaggeen geynaynaa? Halgeen geynaa? Kuwa anagii waxa weye naga dhaawacmay baa isbitaal inooga baahan oo daryeel inooga baahan. Lacagta kuwaan ku daryeelayno een ku daaweynayno, waxaa inooga baahan in dadkeena soo noqonaya ee agoommada ee masaakiinta ee waxa weeye eheladoodii ku waayey, ee aabbahood ku geeriyooday, ee carruurta yaryara soo noqonaya inaan siinoon ku daryeelno, kuwa dhaawaca inaan ku daryeelno ayaa inooga baahan. Inoogama baahna marka nin calooshu ay ka lalmato, isagiiba sii socdo oo qabri sii qarjooga, inaaman dili lahayn waa gaar, ama iyagoo nool nool baan aasi lahayn gaar weeye, waa mawqif gaara weeye iyo waxa weeye go-aan gaara weeye. Laakiin aan daaweyno, no, ma daaweynayno. In la wareejiya sax wey. 500 een haysanaa inaga badbadana, kuwa aan haysana ayaan leeyahay shacabka gobolada SSC iyo siyaasiyiinta ka falceliyey. Warnimayo, anagu saasaan u arkaa ra'yigayda, saasaan u arkaa ra'yiga waxa weeye iyo go-aanka ay qaateen maamulka SSC ee simada dhaqanka. Aad iyo aad baan anigu usoo dhaweynaya aragtidayda. Waynay la saxan tahay in labadaa nin ee calooshu ka lalmatay waxa weeye waxbaan oga qaban weynay isbitaaladeenna inaan iska gudbino. Aad iyo aad bay ila saxan tahay. Kuwa nool nool baan soo qabsanaynaa, waa kuwa hadda isa soo abaabulayo. Kuwa nool nool ee fiican ee roon ayaa soo qaqabanayna ayaan leeyahay. Taasi waa taas oo maxaabiista la sheegaya 66 meehee, waa laba askari oo keliya, laba waxa weye maxbuus, laba maxbuus oo dhaawac halisa qaba weeye oo shalaytana hay-adda lagu wareejiyey. Ma rabin inaan ka hadlin, laakiin waa laygu kalifay inaan ka hadlo. Taasi horta waa taas. Midda kale, waxaa la sheegayaa in maanta dagaal uu ka qarxay duleedka Oog. Maanta dagaal ma dhicina, laakiin madaafiic baa laysku hawada layskaga qaaday. Ciidamada SSC jiidda ku suganna waxaa weeye meelihii ay SNM ku sugnaayeen ayaa lagu harqiyey. Wixii iyaga laga qaatay iyo wixii aan sii haysanayba waa lagu harqiyey. Hoo beriiska ayaa la yidhi. Khasaaraha ka dhashayna lama xaqiijin karo. Xaggeenna wax dhiba nama soo gaadhin. Aad iyo aad bay ciidamadu waxa weeye u badqabaan. Wax khasaaraha haba yaraatee, dhaawac iyo dhimasho iyo hubtoona inaguma dhicin.
Xaggoodana wax gaadhay weli maysa soo sheegin. Kolley isbitaallada awalba ka ogaan jirnay, isbitaallada markii la gooyo oo ay ooyayaan doodanka halkaasaan ka heli doonaa insha Allahu tacaala. Waan dirnay oo dad baan u dirsanay, waana arki doonaa, waan ogaan doonaa, wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha Khaatumo State saaka bahal warqadoo ololeysa ayuu soo tuuray oo boggooda ay ku baahiyeen, kuwaasi ay ku qoran yihiin sagaal wasiir oo noqonaya wasiiradii ugu horreeyey ee Khaatumo State oo uu soo magacaabo maamulkan cusub. Wasiiradaasi 2da sane ee soo socoto ayaa ay noqonahayaan wasiirada ka howlgeli doono Khaatumo State. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idamkii Ilaahay inuu ku ceeb asturo oo meel fiican ay gaadhsiiyaan maamulka waxa weeye dhowaan la dhisay, meel fiican ay waxa weeye gaadhsiiyaan oo cadaalad ay u wada eegaan shacabka gobolada SSC oo shaqadooda ay gutaan oo Ilaahay uu ku ceeb asturo ayaan uga rajaynaynaa. Maamulkan sagaalka waxa weeye golaha wasiirada ee sagaalka xubnood ee hadda la dhisay, iyagana shaqo weyn baa u taalla inay soo dhisaan agaasimayaashii, inay soo dhisaan agaasimeeye waaxeedyadii, inay soo dhisaan waxa weeye wasaarad walba iyo qofka loo magacaabay in xubnihii la shaqayn lahaa iyo shaqaalihii uu soo dhiso, si cadaalada kusoo dhiso ayaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacala. Waxaana rajaynaynaa in maamulka hadda la dhisay meel fiican ay gaadhsiin doonaan maamulka Khaatumo State. Waxaana rajaynaynaa bulshaduna inay si wacan ula shaqayn doonto. Waana guul iyo goboniba. Run ahaantii mar waliba tallaabaa la qaadayaa. Tallaabadan maanta la qaaday ee golaha wasiirada waa tallaabadii ugu wanaagsanayd oo maalmihii ugu dambeeyeyna aan sugaynay. Guul iyo goboniba ayaana leenahay, guul iyo goboniba ayaan leenahay. Muuqaalkeena ugu dambeeya, ninkaa siyaasiga waxa uu yidhi SSC waxay noqotay 88-dii sidii ay ahayd Somaliland xilligii ay ka go'aysay Soomaaliya. Somalilandna waxay noqotay oy dib ugu noqotay 91-kii bay dib ugu noqotay, oo maanta taariikh laga sheekeeya ma leh. Waxaan leeyahay sida aad u sheegtay weeye, xuduuddaada sida aad u sheegtay weeye, Oog bay kusoo laabatay. Oogna ma ahe, laakiin waa la dhaafin doonaa. SSC na 88-dii sida aad ahaydeen maaha, way ka horeysaa. 88-dii adu madaxweyne maada lahayn, golo wasiirna maada lahayn, agaasina maada lahayn, xildhibaana 45-na maada lahayn. Laakiin SSC waxay leedahay intaasi bay leedahay. Dowlad madax bannaan weeye oo dhisan weeye, ismadeeda dhaqanka horboodahaya, waa lana aqoonsaday oo waxa weye maamul goboleedyo badan oo Soomaaliya maanta iyagana maamul goboleed inay yihiin u aqoonsan. Dowladda federaalkana ayada ayaa ku dhawaaqi doonto, iseeda u dhawaaqi doonto. Idinkana waxayna leeyahay, haddii waxa weeye Somaliland ay 91-kii dib ugu laabatay iyo haddii xuduud og inii ahaydba, maanta waad haysataan. Waxaad ka faa'iidaan baad leedihiin, waxaad ka faa'iidaan ayaad leedihiin. Idinka ayaana halkaa isdhigay, halkaas idinka ayaa isdhigay. Meel ka xunna waa usii socotaan insha Allahu tacaala. Intaad dagaal abaabulaysaan ee deegaan ragleya kusoo socotaan ee booto meel cidlaa soo bootaynaysaan ee dhalinyaro aad soo qoraysaan, waxa weeye waxaad ogsoonaataan in meesha haddaad taagantihiin meel ka xun aad gaari doontaan, meel ka xun ayaad gaari doontaan. Runta waad sheegtay oo waa sax, waad u ekeysiisay, laakiin sida aad u ekeysiisay siyaasi oo way ka lidataa maanta, way ka lidataa ayaan leehay. Iyadana u raacinaya ciidamada SSC Khaatumo xuduudaha ku sugan, guul iyo gobonimo aynii rajaynayna. Waayna garab taagannahay, Ilaahayna waayna garab taagan yahay. Xaqdarrada waxa weye nimankaa kusoo socdana waad ka guulaysan doontaan mar labaad. Halgankiina ku jira oo dhabar adayg muujiya oo waxa weeye dulqaad muujiya oo dhalinyaroy dhulkiina iyo dalkiina iyo diintiina nimanka qowmaluudka kusoo duulay oo kusoo socdo ka difaacda ayaana leenahay.